Nabadgelyada gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo saaka kulan isugu yimi xarunta maamulka gobolka Togdheer waxa ay ku dhawaaqeen xilliga uu furmayo guud ahaan iskuullada gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa fariin u diray iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga, isagoo sheegay wakhtiga rasmiga ah ee ay furmayaan iskuullada ku yaala gobolka Togdheer.
10-ka bisha sideedaad ayuu ku eegyahay fasaxii weynaa. Waxaase jirta in iiddii ay ku xigto oo ah 11-ka iyo 12-ka. Maadaama ay markaa iiddii ku xigto, ayaamaha khayrka le, cibaadada le marka laga baxo, waxa uun si wanaagsan dugsiyadu dhammaantood ay u furmayaan 13-ka bisha sideedaad. Waxaan markaa halkaa ku adkaynaynaa, halkan u marinaynaa dhammaan, kana wada hadalay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, in si habsami ah oo isku wakhti ah ay mar u wada furmaan, iyadoo la ilaalinayo nidaamka iyo wada socoshada waxbarashada, danna aanay u ahayn in ubadka qaarna wakhti ka lumo, qaarna wakhti dheeraada oo aan ku jirin kaltarsiga lagu xareeyo dugsiyada.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa ciidamada nabadgelyada ku amray inay fuliyaan jadwalka ay wasaaradda waxbarashadu ay iclaamisay.
Sheegay maamulka gobolka ee waxbarashadu in privateka iyo publicuba isla maalin iyo isku wakti marna la furo, marna la xidho. Marka waxaan aad u soo jeedinayaa oon adkaynayaa inay la socdaan, ama public ha noqdo ama privateba ha noqdee, inay ogaadaan systemkaas ay maamulku soo dhigeen. Annaguna waan taageersannahay haddaanu ciidanka booliiska nahay, waxna waan ka qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan mar labaad ku adkaynayaa taliyayaasha saldhigyada, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba, inay arrinkaas fuliyaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maamulayaasha ku amray inay fuliyaan jadwalka rasmiga ah ee la furayo dhammaan iskuullada ku yaala gobolka Togdheer, isaga oo sheegay inaanay aqbalaynin inay kala dambeeyaan iskuulladu.
Inaan ka iclaamino ama aanu ka bayaamino in furitaankii sanad dugsiyeedka 2019-2020 uu noqon doono bishan aynu ku jirno ee Ogos, haddii Allaha awoodda la ogolaado, 13-keeda. Intaa ka horeysa waxaa la farayaa ama loo sheegayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada publicga iyo kuwa privatekaaba inay sidaa ula socdaan. Sidoo kale waalidiinta waxaan iyagana ka codsanaynaa inay wixii maaragtay ka horeeya, intaa ka horeeya, aanay carruurtooda dugsiyada geyn karin oo aanay u diri karin, maadaama aanay iskuulladii weli furmin, lana furi doono 13-ka bisha Ogos oo ku beegan bacdaliidda. Markaa maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyay oo runtii ah dad noo dhega nugul oo wixii aanu u soo jeedino naga aqbala oo maaragtay la shaqeeyo, wada shaqayn wanaagsani ay naga dhaxayso, inay iyaguna sidaa ula socdaan oo waxa weeyaan inagoo maaragtay fulinayna siyaasadda waxbarashada.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada.